Koona badata gool baan maqli jira, mala imaan doonaan. Waa laga sii bixiyo mar kale dhinacaya taalla, waa la soo laaday, halis dhanka ayaa kubadda markaa laga soo karoosay. Kaafi waa uu soo qaaday, halisteeda, halisteeda, halisa, ya salaama, inuu shabaqa gaaro ayuu ku dhawaada laacibka. Xitaa ciyaaryahanka markaasi lagu magacaabo Seeska laba mar ayuu kubadda qabtay ee garoonka jaamacada. Marka reer Shibis waxay leeyahay anaga Banaadir iyo Stadium Muqdisho aad ugu wanaagsanna. Waa lasoo tuura kubadda, Cabaadi ayaa bixiyey koornadii koobaad degmada Shibis. Weli markaa soconaysa, waan idinka raali gelinaynaa inta yaraan markaasi codkeena weyseene. Koornadii shanaad ayay soo tuuran doonaan saaxiibyaal degmada Boondheere. Koornooyinku waa ay sii badanayaan, waa tii shanaad ee tartanka. Nuur MJ ayaa soo qaadaya saaxiibayaal, Nuur MJ ayaa soo karoosaya geeslaadkan, waa degmada Boondheere. Waa la soo tuuray, ciyaartiina weli waa 0-0. Koorno madax ayaa lagu tuuray, mar kale waa laga diiday kuba. Haddana Boondheere halis ayay ahayd kubadda inay shabaqa gaarta ayayna ku dhowaatay. Waa hagaag saaxiibayaal, 3 daqiiqo dheeri ayaa lagu daray, 3 daqiiqo dheer ayaa markaasi lagu daray saaxiibayaal. Garabka ayana kubadda ka imaan doontaa ciyaartooda degmada Boondheere. Waa ka Mahras Boondheere, halisteeda u ahaa in shabaqa Boondheere la gaaro ayaa lagu dhawaaday saaxiibayaal. Ha yeeshee golhaya Cabaadi ayaa diiday. Yaa Cabaadi ayaa kubadda soo laadi doona. Golhayo waa uu soo tuura kubadda joog sare dhexda iyo durba taalla. Aragti wanaagsan ayaa la sameeyaa. Garabka Boondheer ayaa weerara, waa kuwa markana Boondheere waxay raadinayaan goolkii koowaad ee ciyaarta. Banaanka la keenay, waa kan, waa la control, laakiin controlka ayaa ka ciyaaryahan Boondheere madax kusoo bixiyaba. Haya markaan Boondheere halisteeda weerar ay qaadaan, garabka ay ka imaan doontaa ciyaaryahan Axmed. Axmed maya, waa la soo qaadaya dhinaca abtiga ayaa soo karoosay, halisteeda leedahay Cabaadi, koorna sideeda ayuu laacibkaa dhalin gaaray. Waa kaa Faysal Xaashi oo duulaha markaa dhinaca ka soo qaadaya, banaanka ayaa la keenay, halisteeda leedahay Boondheere. Waxay ku dhawaadeen inay shabaqa gaaraan ciyaartooda reer Awlibaax. Saddex bilisoon ama saddex markaasi frigiga ayaa shabaqa la taabsiiyey. Kan haddii uu dhashane waa kii afra, waa la tuuray, birtaagteeda, birtaagteeda ayuu maray laacibka, ama inuu suuro gelin. Sanadkii ugu dambeeyey tartankan la qabanayey oo ku xusan ciyaarista ah degmooyin gobolka Banaadir iyo deegaanada, waa degmooyinkii deegaanada gobolka Banaadir ku xusnay, ayaa bandhig aad u wanaagsan haddana rag kale tayo wanaagsan oo bandhig heer sare ayaa jira, isku dayo wanaagsan ayaa markaasi ciyaarta. Durbo waa la baasto kubaddaasi, Boondheere weerar ayay ku jiraan, waa darba kolo, halis ayaa ahayd, laakiin gool haye ayaa ka diiday. Dhinac ayaa laga soo tuuri doonaa, talooma gool ayay noqon karaysaa. Waa la soo qaaday koornadii, madax way soo laabatay, iridda ugu dambeyna kor ayay martay. Gool haye ayaa kubadda markaa iyaguna raadinaya guushoodii ugu horeysay saaxiibayaal. Ayo waa la soo galay markaana kubaddii banaanka ayaa la keenay, halisteeda Boondheere mar kale, waa ka banaanka Shibe. Waa la soo karoos, waana lasoo madaxeeyey saaxiibayaal. Waa xidigaha degmada Shibis, waa lasoo tuuro, ugu dambeyn goolhaye ayaa diiday. Markaana goolhayaha dadaalay. Waagaag saaxiibayaal, xidigaha degmada Shibis waa lasoo tuuro kubaddii dhinaca kale iyo aada, ugu dambeyn goolhaye ayaa qabsaday. Wuxuu rajaynayaa inuu qaato guushii ugu horeysay ee tartankan 2022. Waa lagu helay markan Axmed, ma aysan noqon saaxiibayaal in Boondheere guul ay qaato, in Shibis ay adkaato. Ayaa ka harsan saaxiibayaal in degmada Shibisa haya. Markaan waa lagu helay. Maya, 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 ayaa lagu bixiyey mar kale. Boondheere darbo kulula la sameeyey, ugu dambeyn gool haya seeska ayaa la degtay. Mac salaamo, Boondheere waa laga adkaaday. Ciyaaryahanka Xamuud ayaa goolka ka caawiyey. Daadir Kaafu oo tababaraha degmada Shibisne guushii ugu horreeyay ayuu qaatay. Macalin Mahad Besay oo bandhig wanaagsan kulankii ugu horreeya sameeyeen, guul daradii ugu horreysay ayaa dhabarka loo saariyey. Gruubkan waa mid cajiib ah.